Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: afdalu dhikr laa ilaaha ila Allah, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Walaalka i dhegaysanaya, walaasha i dhegaysanaysa, dikriga kan ugu fadli badan waa laa ilaaha ila Allah. Ku celceli. Muruga ma ku haysaa? Dhibaato ma ku haysataa? Oo yacnii adduunyadu ciriiri ma kugu tahay? Keliya waxaad ku celcelisaa laa ilaaha ila Allah. Intaad doonto ku celceli, tiro maanta mucayan ah ma jiro. Intaad kari karto laa ilaaha ila Allah ku celceli. Markaad laa ilaaha ila Allah ku celceliso oo Ilaahay aada xusto, kadibna arrimahaaga weydiiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meeshaad rabtay, waxaad rabtay, saad wax u rabtay, adigaa taqaanee. Ilaahay gacmaha u taago oo weydiiso, bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hana ka caajisin. Ilaahay mar unbuu ku feedayaa arrimahaagu, mar unbuu kaa farxinayaa arrimahaagu. Haddii adduunyada aysan kugu qornayna, aakhir waxaa laga yaabaa kuwa farxa oo farxi doona rasuulkan ay la kulmaan, ahluljannana aada noqoto. Maxaa le sabarka aad ku sabartay iyo ducadii iyo baryadii aada barisay inuu Ilaahay aakhiro kugu bedelo Jannatulfirdows alaclaa. Laakiin adiga ha noqonin mid yacni gaabiya dikriga ah laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul sal salam. Waxaad kaloo kugu dardaarmay aad ku daraysaa saliga Nebiga sal salam, isagana ku dar. Labadan haddaad haleeliso oo aad isku darto oo mar walbaad afkaaga ku hayso, waxaan hubaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriiriga kaa dulqaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj kuu furo. Marka insha Allah, waxaan khalday nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.